الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allah subxaana watacaala amuureyna inoo saqiro. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abaayo qurux badan aa waxay ila soo wadaagtay qisa ku saabsan istikfaarta. Mar walba waxaan leeyahay istikfaarta aan badino, waxba nagama dhibayso inaan dhahno astakfirullah wa atuubu ileh, astakfirullah, astakfirullah. Dad waxaa dhici karto in ay ku adag tahay in ay kusoo celceliyaan astakfirullah wa atuubu ileh. Astakfirullah keliya waa dhihi kartaa, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Dhawaaqideeda waxaa loo aqriyaa astakfirullah, astakfirullah. Alifka waa la kordhabaa istakfirullah, laakiin marka laga hadlayo kale istikfaarta waa la dhahaa, laakiin marka dhawaaqideeda aa u aqrinaysid waxaa u aqrinaysaa astakfirullah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha ku dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala hanala qabadsiiyo carabkeena insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha baro. Allahuma aamiin. Abaayadan waxay leedahay qisadeeda, maadaama qoraal igu soo dirtay, dadka inta badan qisooyinka waxay ila soo wadaagaan cod ahaan igu soo duubaan, walow ana aad u jeclahay in qoraal ahaan lagugu soo gudbiya, aad u jeclahay qisada. Marka cod ahaan la igu soo duubo, yacni xoogaa waa ka caajisa, wax yar markaa dhegeysto waa ka tagaa, waa yani howlagala, laakiin aqrinta indhaha hal marmarinaa waa dhaqsi waa qabana ama agtiina ku aqrina. Waxyaabaha aan isleeyahayna alla leeyahay tan ina aqrisatid, dadka hortiisa ku aqrisatid ayaa wanaagsan, hortiina ku aqriya sida tan oo kale. Hadda waa kaasa abaayo. Ilaahay subxaana watacaala jisadeeda jannada ha ka dhigo. Maadaama ay dhahday asxaabtaada ama dadkeena Soomaaliyeed ayaan u rabaa in ay dhiirigelin u noqoto, waa wax wanaagsan, waana wax aad u fiican runtii dadkeena in lagu dhiirigeliyo istikfaarta. Istikfaarta waa wax aad iyo aad noloshaada wax ugu bedeli doono, hadday noqoto jasadiyan iyo maadiyanba, hadday noqoto caafimaad ahaan iyo hadday noqoto maadi ahaan. Maadi maxaa waa? Dhaqaale ahaan hadday noqotoba, noloshaada wax badan ay ka bedeli doontaa biidni illaahi waaxid alaxad. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan asxaabtayda iyo aniga waan salaamaysaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aan leenahay. Sanadku wuxuu ahaa, ay leedahay, 2016-ka. Waxaa igu dhacday, dhahday, culays fara badan inuu ila soo dirsay. Culays waa dareemi kartiin, culays fara badanaa ila soo dirsay, dhahday. Noloshii igu adkaatay, ciriiri badanaa dareemay, dhahday, in aan noqday qof aanay nolosha macno u lahaynba. Subxaan Allah, waxaan ku duceysan jiray in aan dhinto. Wallaahi wax kale Ilaahay kama baryi jirin oo geerida ila dhaantay noloshayda. Subxaan Allah, qofka heerkaas maxaa gaarsiin kara? Diiqa heerkaas gaarsiiya maxaa ku ridi kara? Dabcan waxeeda sir ay u yihiin, laakiin way dhacdaa mararka qaar in nolosha dhinac ciriiri ay kula noqoto. Markaasoo kale qofaa u cararnaa: walaalo macaano, waxaasaa meel igaga xayiran, waxaas deentaasaa laygu leeyahay, walaalo waxaasaa rabaa inaan qabsado, walaalay macaanay. Bini aadan ha u cararin. Maalinta bini aadan u carartid, adiga naftaada damiray, hoos u dhigay. Bini aadan ha u cararin, ha u cararin. Boqorka boqorada u carar, Allah subxaana watacaala u carar. Almuhim, waxay dhahday geeridaa nolosha ila dhaantay, dhahday, inaan geeriyoodo aan nolosha dhan ii dhaantay. Ciriiri heerkaas gaaray aa ku dhacay gabadhan. Bal fiiri heer qofka biniaadanka noloshiisa uu naco maxaa gaarsiin kara? Almuhim, qisadeeda waa waxoogaa macaanay leedahay. Maalin maalmaha kamida baa Ilaahay ii haleelsiiyey in aan istikfaarsado. Uma istikfaarsanayna, dhahday, inaan istikfaarta wax ku helo ee waxaanu istikfaarsan jiray maadaama nolosha aan ka samray in dembigayga Alle dhaafay oo aan iska dhinto. Waaniga mar walba Ilaahay ka barya inaan dhinto ee subxaan Allah, waxaan is arkay anoo dareemaya deganaansho, murugadii iga yaraanayso. Waan waday, mar walba afka kama qaadi jirin. Mar walba aan murug yara dareemo waxaan dhihi jiray: astakfirullah, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah.
Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan Ilaahayaa dadka haleelsiiya. Gabadhan Ilaahay subxaana watacaala haleelsiiyey inay istakfurlaysato. Marka waxay dhahday mar walba aan diiqa dareem uma istikfaaraysaninay dhahday, sida hadda qoraalkaba aa ku aragteen, aa ku dhegaysateen, aa ku maqasheen anuu aqrinayay, uma istikfaaraysan jirin inaan wax ku helo. Kaliya waxaan ku istikfaaraysan jiray, waxaan u istikfaaraysan jiray maadaama aan geerida ka doorbiday nolosha, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembigayga dhaafo, maadaama Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryay inuu nafta amaanadiisa iga qaato. Subxaan Allah. Dabcan kalimada subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah wabixamdi, laba kalm oo khafiif ah waay, daagiiray miisaanka aakhirana ay ku tahay. Waa iyo laba kalmood, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Waa kalimado cajiib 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 ah, khafiifay carabka u tahay, laakiin miisaanka aakhiro aad iyo aaday ugu culus tahay. Almuhim, deganaanaan dareemay dhahday. Istikfaartii waxayba ii noqotay dhahday waxa keliya een kusoo cararo marka wax yar murugoodo. Hadda weli nolosheeda isma bedelinay dhahday, laakiin istikfaartii waa wadaay dhahday, laakiin waxaan dareemay dhahday deganaan. Istikfaartii waxaa u waday in Ilaahay subxana watacaala iigu dambi dhaafo maadaama aan geeri ka bari, laakiin nolosheeda deganaanaa dareemay dhahday. Laakiin wax sidii arrintii wax iska kay bedelay malahan, laakiin inaan degayo, xasilooni aan helayo aan dareemay dhahday. Kadib 2 sano baa kasoo wareegatay dhahday abaayo, anoo sidii ah hadda waxaa ii bilowday noloshii hore nolol ka bedelan, shaqo baan helay dhahday. Alxamdulilah, waxaan dareemay inay istikfaartu power ii tahay. Haddaan xaafadda kala kulmo buuq waan ku cararaa. Bini aadan haddaan nahay, markaan dhib aragno Ilaahay subxaana watacaala u cararnaa, markaan dembi galno Ilaahay subxaana watacaala u cararnaa, markaan faraxno Ilaahay subxaana watacaala u cararnaa. Alla Rabbi wanaagsanaa, alla Rabbiga wanaagsanaa, alla Rabbiga wanaagsanaa. Alxamdulilah Rabbi waa inaan ku haysano, alxamdulilah inaan kuu soo carari karno. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano inaadan na dhibsanaynin. Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahaddaas iyo shukridaas kuu sugnaatay. Lain shakartum la asiidannakum. Subxaana Allah, haddaa kufrisaanna cadaabtayda shadiid waa uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Cadaabtaydu way adagtaha uu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Ilaahu kuwa kugu kufriya hanaga dhigin. Ilaahu kuwa mar walbo kugu mahadiyo, kugu shukriya, Ilaahu subxaana watacaala, Ilaahu Rabbi Raxmaan uu naga dhig. Allaahuma aamiin. Waxay dhahday marka, waxay dhahday gurigii marka buuq igu yimaado istikfaarta waa u cararaa dhahday. Subxaan Allah, wax walba oo igu yimaado waa akhristaa dhahday. Jaamacad baan bilaabay. Hadda fiiriya, gabadhii sidii ahayd nolosha heer nacday gaartay. Waxay dhahday jaamacadaan bilaabay dhahday, aniga qarashka anigaa iska bixinayay dhahday. Alxamdulilah, sanadkii waxay dhahday jaamacadda iskugu, waxay dhahday anaa iska bixinaya. Alxamdulilah, sanadka jaamacadda iigu dambeysay waxay dhahday waan guursaday qofkii aan ku duceysan jiray oon ku shaqaan helay dhahday. Alxamdulilah, shaqaan helay. Maxaa dhahdaa, jaamacaddii lacagta qarashka anaa iska bixinayay dhahday. Qofkii aan ku riyoon jiray. Hadda faris al axlaam waa dareemi kartiin. Faris al axlaam maxaa waa? Yani ma aqaan sidaa u sheega, ma aqaani, raali ahaaday, xoogaa kasoo tataabana. Yacni nin garabkayga soo istaaga. Ma ahan dhaqaalo, ma ahan almacnaa, ma ahan dhaqaalo. Anaga Soomaalida haddaa gabdhanahay intaa ka kacna, ma fahmaysiin? Dhaqaalo ma ahan nolosha. Nin farxad ku siin kara, nin murugada kula qaybsan kara, nin diiqada Ilaaha diiqa qaaday diiqada kaa qaadi kara. Maanta meelaa aaday waxaa kala soo kulantay, nin nafis ku dareensiin kara, nin marka adi xanuunsadid kula xanuunsana, kula xanuunsana. Hadda waxaa jira qofba waxbuu ku riyoodaa, qofba waxbuu ku riyoodaa, qofba riyadiisa meel bay gaar u tahay. Hadda riyadaada adaa og abaayo, riyadaada adigaa og, aniga waxba kama ogi. Ilaahay subxaana watacaala ka bari inuu Ilaahay subxaana watacaala riyadaada kuu rumeeyo, ma fahamtay? Marka waxay dhahday qofkii aan ku duceysan jiray ee riyada ahaa baan helay dhahday. Markaas waxaan aaminay noloshii mugdiga ahayd ee aan ku jiray inay iga bixisay istikfaarta. Alxamdulilah, aniga iyo xaajigayga waan wada joognaa. Markaan qisadan kusoo qoraya lama soo koobi karo dhahday waxa aan ku helay, laakiin inay sir ii tahay baan jeclahay. Waxaan isweydiiyaa sabab bay dadku u murugoodaan yaga oo Ilaahay siiyey fursadaas qaaliga ah.
Waxaan leeyahay waxay dhahday, waxaan is weydiiyaa sababta ay dadka u murugoodaan ayagoo Rabbi subxaanahu watacaala fursado badan siiyey. Fursadahaas maxay tahay? Inay dikriga badiyaan, inay salaad dukadaan, inay duceystaan, inay Qur-aan aqristaan, yacni meelo badan oo Ilaahay subxaana watacaala wax kaa tusay. Marka sidaas darteeda fursadahaas badan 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 anagoo Rabbi subxaana watacaala na sii, anagoo sadaqa baxsan karno, anagoo qof murugeysa murugada Ilaaha ka qaade, wax markaas oo ku murugeysan yahay, meesha markaas oo ku murugeysan yahay aan murugada kaga bi'in karno, maxay tahay sababta aan u murugoono? Almuhim, marka waxay dhahday, murugoodaan ayaga oo Ilaahay siiyey fursadaas qaaliga ah. Waxaan leeyahay, istikfaarta ha yaraysanina. Wallaahi ha is oran wax badan baan wadaa ee maxay noloshu isku bedeli weyday. Adaa helaya miraheeda, dembi dhaaf aakhiro iyo risiq adduunyo. Waxay dhahday, marka waad dareemaysiin, waa fahamteen, akiid waa fahamteen. Waxaa idinku aqrinayay sida usoo qortay inaan waxba aan ka bedelin, maxay dhahdaa, sideeda aan idinku aqriyo. Marka waxay dhahday, waxay leedahay abaayo, risiq waasica, nolol qurux badan hadday arabtaan, istikfaarta badiya, istikfaarta ha yaraysanina idin leedahay. Anna mar walba idin dhahaa, istikfaarta yaan la yaraysanin, dikriga Ilaahay subxaana watacaala yaan la yaraysanin. Ilaahay subxaana watacaala duco walba markaas ama aa ku duceysatid ama dikri walba markaas aa lisaankaaga aa qabasiisa aa bartid, wallaahi alcadiim, Allah subxaana watacaala kaama dayacay. Ama ha kaasoo daahiyo, ha kaasoo daahdo, ama dembigaaga ha lagugu dhaafo, ama maalinta aqri ha lagugu shafeeco, ama adduunkan farxad ha lagugu siiyo, ha lagugu tuso, waa arkaysaa un. Laa shaki inaa arkaysid, laa shaki, shaki kuma jiro. Ilaahay subxaana watacaala hana haleelsiiyo. Ilaahay baa qofka biniaadanka haleelsiiye, Ilaahay hana haleelsiiyo, allahuma aamiin. Runtii abaayo waxay leedahay, jazaaka Allah kheyr abaayo, waana kaga mahadcelina sida aad fursadda noo siinayso mar walbo. Runtii adinkaa mudan mahadda koobaad, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, adinkaa mudan, adinkaa igu dhiirigeliyey. Wallaahi, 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 dadka Carabta waxaa arkaysaa rag iyo dumar geedkan inay wataan, istikfaar dhisanayaan. Waxay ku leeyihiin markay wax yar hadal ku wadaan, salli cala rasuuli ku leeyihiin, sala Allahu calayhi wasalam. Subaxii waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu sabaxsadaa sabax alkheyr, subaxdaada kheyr ha ahaato, yaa Allahu mustacaan. Marka lagu salaamayo waa lagu duceyna, Allah yuwafaqiga lagu leeyahay, Allah yajaziika alkheer. Waxa aa markaas aasiid, Allah yajaziika alkheer lagu leeyahay, Ilaahay towfiiqda ha ku waafajiya lagu leeyahay, Ilaahay rasiqa ha ku waasiciya lagu leeyahay. Subxaan Allah, lisaankooda dhan duco waayo. Annaga maxaa noo diiday ina carabkeena wanaaga keliya aan barno, halka ana heblaay anaa ka laan dheeraysan, heblaay anaa ka laan gaabsan, heblaay anaa kanka eh, heblaay waxay gadata ma aragtay, heblaay cunugeeda xagga ku kaadiye, heblaay gabadheeda waa halawda luuqay gashay, intaa ka hadli laheene. Gabar walaasheena ilmaheeda haddii ay dhibaato lasoo dirsaan, dabcan hooyo ku qanacsan ma jirto in gabadheeda ama wiilkeeda halaw keliya. Yacni way soo tarbiyeysay, si qurux badan ay usoo tarbiyeysay, ayagaa sidaas noqday. Maxaa noo diiday inaan u duceyno? Maxaa noogu kalifaya inaan cayno qofta ayadaba dhibaato haysato, inaan dhibaato ugu darno? Maxaa carabkeena inaan wanaaga barno, carabkeena waxa xun aan ka reebno, maxaa inoo diidaa? Mar walba wanaaga annagay noo soo noqotaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaanin? Horta caqligan Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aan ka shaqaysiino, caqligan Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aan ka shaqaysiino. Mar walba qof bili aadan aan ku maqannahay wato, Ilaahay subxaana watacaala wax nagu maqan noo soo dira. Maxaa inoo geeyey marka? Maxaa inoo geeyey? Maan wanaaga mar walba ka shaqeyno, soo Ilaahay subxaana watacaala wanaagii wanaagiisa noogu soo diro, soo Ilaahay subxaana watacaala wanaagii socday inoogu dhigo. Maxaa annaga mashaakilka lagu heeno ugu raadsana? Waxaa jiro mashaakil asi kuwa imaad iyo wax lagu heeno ku. Annaga Soomaali haddaan nahay, wax walba, dhibaato walba annagaa lagu heeno ku raadsano, annagaa dadka cayno, aflagaadeyno, maala yacni annagaa, maxay dhahdaa, qofka dhibaato u geysano, anagaa qofka ubadkiisa ku cayno, anagaa qofka gurigiisa ku cayno, anagaa qofka meesha ilka la ilbuun ugu wacno, anagaa qofka furuuriga furuurow ugu wacno, anagaa qofka madaxa weyn madaxee ugu wacno, anagaa qofka tuurta le goobe ugu wacno, anagaa qofta lugta qaloocan lug qalooc ugu lee. Qof noloshaan asi doorta ma jirto inuu waxaas yeesho. Maanta ani suuradan inaan lahaado waa jeclahay, aada u jecel, laakiin qadarullah haddana ma kasoo horjeesan karo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo qadaro. Sidee ani marka qof bini aadan ah ugu samayn karaa wuxuusan asiga dooran, mase aan ugu cayn karaa?
Annaga waxaan Ilaahay subxaana watacaala noo dooran yaan lugaheena ku dooranin. Labadan lug yaysan mashaakil noo keenin. Ilaahay mar maalin Ilaahay subxana watacaala wuxuuna leeyahay gacmihiina, indhihiina, qalbigiina intaba maalinta aakhira ayaga ah idin markhaati fura. Marka maadaama annaga le dhibka u horseedayno, haddana shaahid noogu noqonaya maalinta aakhiro oo adduunkiina diyaar noo tahay, nooga taagan tahay, wax anaga geensano wixiisana lagu sameynayo. Hadda meeshiisa maan ku xirno, meeshiisa aan ku aamuso, meeshiisa aan ku nool. Qofkii dameer ininka wada waxaa lay dayma iga deeqda. Qof xun hadda aragno, haddii qofkaas wax xun uu sameynayo, walaalow sidaas ma wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala sidaas raali kama. Walaalay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan raali maka waa sheegtay muhiimada makaa qaadan weyse meesheeda ku nus. Qof oo waxa aragtay oo si kale Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, yani waa aragtay qoftii si aadan ama qofki si aadan ugu diimin, ka jeeso, ka jeeso. Intaa wax ka sheegi laheed, cayn laheed, afkaa u fur laheed, waxaa qaldana ugu sheeg, ka jeeso, fi amaan Allah, hortaada u soco, ka inu inaadan arkin oo kale kasoo qaad. Mar walba wanaag nafteena aa u horseedno, walaalayaalo, walaalayaalo, nafteena wanaag aa u horseedno. Wallaahi bilaa inaa naftaada wanaag aa bartid, maxaa qurux badan, maxaa ka qurux badan yaqa nolosha. Wallaahi bilaa waa ku raaxaysanaysi. Ana I don't know, wallaahi ma garanayo. Faamaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa dareemaa yani marmar waxaa isleeyahay laga yaabo inay qalad igu tahay jaahire talow Ilaahay subxaana watacaala maku doorta isleeyahay, liannahu yani adoomadaas Ilaahay subxaana watacaala inay iga nabadgeliyeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray qof bini aadan inuusan wax iga sheeganin, qof bini aadan inaan dhibaato u geysanin, isaga aamuso, dhib ma sameeyo qofkaas, afkayga aa ka xirto, fii amaan Allah, Ilaahay kheyr ha ku siiya, aan dhaho hortaada u soco, afkeygaas allahe alla, lianna waxaa ogahay waxaana da ku sameeya anna waa dushaa layga soo toogana, maxaa ii geey dhibaato dhan, ani saaxiib lama ihi, meeshay martana ma mari. Marka ma garanayo sababta dhibaatada u raadinaysaan. Ilaahay kheyrkana waafajiyo, allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayna tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.